Bal ka waran wiilka aad xiriir jacayla leedihiin, in muddo ana aa wada socoteen, markaa ku ballantaan guur, aad dhahdo intaada isoo doonanin ka hor waxaan ku barayaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Laakiin markaa guriga keento oo dhammaan reerka aad barto, wiilka xiriir wadaagga aad tihiin sirtiisa oo dhan oo adiga aadan ogeyn, bal qofka sirtiisa og haddii uu noqdo aabbaha ka waran? Waa qiso runtii aad ula yaabi doonto. Bal adiga wiila xiriir wadaag tihiin in muddaha wada socoteen ama gabar in muddo aa wada socoteen, sir adiga aa ogeyn oo aabbaha uu ogyahay hadday jirto, maxaa suubin lahayd? Bal fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada igula wadaag. Haddaad ila joogto ilaa dhammaadka, waan hubaa aad wax badan ka ogaan doonto qisadan iyo halkay ku dhammaatay. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa qisooyin aa runtii aad ula yaabaysaan, aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay kuwaana qaataan. Haddaad ku xiran tahay Hiigsi Number One, waxaan hubaa wax badan inaad ka faa'iidi doonto, casharo badanna aan ka baran doonno. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin si ayna kuu dhaafin muuqaalada kale ee xiisaha leh. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin channelka. Waxaan ku soconnaa safarkii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa in asxaabtiina gaarsiisaan. Qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada iyo qisada siday kula tahay nagula wadaag. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Runtii waa qiso aad u cajaayib ah oo aa wax badanna ka baran doontaan. Wiilka la socoto ama gabadha la socotan, waxaan u malaynayaa qisadan haddaad dhammaysato inaa wax badan fiirin doonto, wax badanna ka baran doonto, si aynan qisada gabadhan oo kale ee adiga kugu dhicin. Waxaan ku dhashay Muqdisho, isla Muqdisho ayaan ku barbaaray. Waxaan ahayn qoys runtii aad isu jecel. Waxaan ahayn walaal, aabe iyo hooyo intaba. Guriga wuxuu ku dhisnaa aabe. Aabe wuxuu ahaa qof xoolaha ka ganacsado. Runtii magaalada inta badan aad baa looga yaqaanay aabbo nin xoolo usoo degaan ayuu ahaa. Nolosheeda yaraanta markaan kasoo gudbo, waxaan ahaa gabar waxbarashada aad u jeclayd. Gabar walba oo Soomaaliyeed ama gabar walba oo adduunka caalamka meel walba ay ka joogto, markay da'deeda qaangaarka gaarto waxay soobisaa xiriir. Anigoo arday badan oo iskuulka ila dhigto xiriir waan isla wadaagnay, laakiin muddo yar kadib waan kala haraynay. Sida caadada ahaydna gabar markii ay soo qaangaarto shukaansi mustaqbalka ma fikirto, laakiin inay wiil iska shukaansato oo xiriir la suubiso waa mid iska caadi ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabar walba inay hal wiil ku ekaato. Laakiin ugu dambeyntii gabadha waxay shukaansi micno dara ah ay suubiso, laakiin ugu dambeyn waxay suubisaa hal xiriir oo mustaqbal iyo nolol ay ka rajayso. Anigu runtii da'deyda anigoo 18 sano ah, maalin maalmaha ka mid ah anigoo suuqa ka soo adeegay ayaa waxaan waddada isku barannay wiil runtii aad u labisan. Runtii wuxuu igu dhahay, "Abaayo, in muddo ah ayaan kusoo daba socday." Markaasaan ku dhahay, "Abow, maxaa rabtaa?" Wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa labadeena inaan isbaranno." Haddaan fiiriyey, runtii labiskiisa iyo qaabkiisa aad baan uga helay. Isla markiiba waxaan siiyey lambarkayga. Wuxuu igu dhahay, "Waan kusoo wacayaa markaan shaqada ka soo baxo, hadda shaqo ayaan u socdaa." Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib xaafadaan iska imid, jikadeedaan iska galay. Adigu bacdul casirkii ayaa waxay soo wacay wiilkii, weli telefoon caadi oo iga soo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan ahay wiilkii maantay, runtii aad baan kaaga helay, cabaar ayaa iga horeysay, laakiin waan kusoo daba socday, ugu dambeyn waan kusoo gaaray. Waan kaaga mahad celinayaa marka hore sida quruxda badan akhlaaqda leh aad ii siisay lambarkaaga markaan kaa codsaday." Waxaan ku dhahay, "Dhib ma laha nabow, soo dhawow." Halkaasaan xoogaa ku wada kaftannay. Wuxuu igu dhahay, "Haddaan shaqo ka soo baxay, waan daalanahay, xaafadaydan tagaa, waan qabaysanaa, waan kusoo wici doonaa markaan maqribka soo tukado." Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii wuxuu ahaa wiil hadalkiisa uu aad u degan yahay, hadal yaqaan ah, aadna kaaga qosolsiinayo. Kadib salaaduu soo tukaday, wuu isoo wacay, meeshiiaan ku sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, "Runtii aniga anigoo iskaa ammaanaynin, waxaan ahaa wiil in badan gabdha ay daba socdeen. Kuma dhahaya gabadha ugu horeysay ee xiriir aan la yeesha ayaa noqonaysaa. Way jiraan gabdho badan oo xiriir aan la suubiyey, weli iika xaggooda uu ka yimid xiriirka.
Laakiin waa markii igu horreysay noloshayda aan anigu jeclaado gabar, ka helo, lambarkeedana aan ka codsado. Aad baan kaaga helay runtii, waxaana jeclahay inaad fursad ii siiso inaad maaragtay xiriir kula suubiyo. Markaasaan ku dhahay, ima weydiinaysid xaas maa tahay, ma lagu qabaa, xiriir maa leedahay intaba? Runtii wuxuu igu dhahay, qalbigayga wuxuu ii sheegay inaan lagu qabin, xiriirna aadan lahayn. Waxaan ku dhahay, haddaan runta kuu sheego, horta aniga lama qabo, laakiin xiriir markii la dhaho, anigu wiilal badan ayaan shukaansadaa, horena u shukaansaday, qaarkoodna hadda iskala socdaa, laakiin ma jiro qof si dhab ah aan ma aragtay xiriir dhaba u leenahay ama qof waqti walba aan wada qaadanno, naftayda iyo noloshaydana aan ku aaminay. Wuxuu igu dhahay, waaw, waa arrin wanaagsan, bal ka waran aniguna fursad haddaa i siiso? Waxaan rajaynayaa inaa anigu noqdo qofka aa xulan doonto, waqtina aa siin doonto, laakiin fursad ii sii inaa aniguna ka mid noqdo dhalinyaradaas aad maaragtay waqtiga siisay ee aad xiriirka la soo bisid. Waayaha, ayaan ku dhahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey runtii waqti walba ayuu isoo wacaayey. Waxyaabaha uu aadka igu soo jiitay waxaa ka mid ahaa in subaxii markaan hurdada ka soo kaco uu isoo wacaayo, idhahaya, abaayo, subax wanaagsan, ma tukatay salaad subax? Runtii ma marka qaar isagaa hurdada iga kicin jiray. Wuxuu dhihi jiray, iskoolka ma ka imaatay, ma qadaysay? Waxaan dareemay wiilasha kale aan xiriirka la laya ama aan shukaansado waxyaabo maaragtay ama si ayna iyaka iga fikiraynin wiilka inuu iga fikirayo. Ugu dambeyntii, gabar walba waxay jeceshahay wiil u naxariista, hadallo macaan, aadna ugu fikira. Gabar walba oo Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa gabdho badan inay muuqaalkan daawanayaan, si walba uu wiilka u qurux badan yahay ama uga heshay, laakiin haddii uu yimaado wiil ka naxariis badan, inuu kaa fikirayana ku tusaayo, mar walbane agtiisa inaa ku weyn tahay ku tuso, qalbigaaga wuxuu raacayaa midaas. Waayo dumar haddaan nahay, mar walba waxaan ugu weyn qofka inoo naxariista. Runtii wiilkii wuxuu noqday wiil aad agteyda ugu qaali ah, anigana aan danaynayo. Bilowga hore isaga keliya ayaa isoo wici jiray, laakiin markii dambe waxaa dhacday in aniga xataa aan arkay inaan xiriirinayo, aan wacayo. Adigu 3 bilood markaan wada soconno aniga wiilka, ayuu wuxuu bilaabay inuu marka qaar lacag iisoo tuuro oo igu dhaho, waxaa tahay gabar ardayada wax baranayso, runtii aabbaha iyo hooyada ayaa weydiisanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wiil walba Soomaaliyeed haddii uu gabar xiriir la leeyahay in gabadhaasi uu ogaado. Hadday beri mustaqbalkiisa noqoto, xaaskiisa noqoto, waa sida la rabay. Haddii ayna xaaskiisa noqoninne, waxay noqonaysaa gabar walaashiisa. Laakiin waxaa rabaa wiil walba gabadhuu xiriir la leeyahay inuu ogaado, gabadhaasna uu ka warqabo. Waxaan isdhahay, wiil hadalkiisu aad u macyahay, naxariis badan, haddane gacantiisa ay furan tahay. Runtii ragga Soomaalidoo dhan hadday sidaan noqon lahaayeen, runtii rag badan oo Soomaaliya lama caayeen. Runtii waxay nafteyda ii sheegtay midkii ay ku fikiraysay gabar walba inay mustaqbal yeelato, xaaskiisa ay noqoto, in maanta aan gacanta ku hayo. Anigu qalbigeyga si daacada ayaan ugu furay. Waxaan noqonnay laba qof oo jacaylkaan isleeyahay qof walba xaggiisa aad buu ugu weyn yahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir dhab ah. Waxaan joojiyey dhammaan wiilashii kale aan xiriirka la lahaa. Mid walba waxaan u sheegayay in maanta uu jiro wiil si dhab ah aan u doortay. Mar walbana waxaan wiil walba u sheegi jiray maalinta aan anigu wiil ka helo, qalbigayga uu galo, dhammaan wiilasha kale inaan iska joojin doono. Laakiin hadda wiilal badan aan la socdo. Waxaan bilaabay dhammaan wiilashii min hal hal inaan ugu sheego, aan ku dhaho, xilligan waxaa la joogaa xilligii runtii wiilkii igu habboonaa ee noloshayda iyo qalbigayga iyo naftayda aan ku aamini lahaa. Iga raali noqda. Runtii wiilasha qaar way aflagaadeeyeen, qaar waxay igu dhaheen daniistaa tahay, laakiin aniga marka horeba waxaan u wada sheegayay in anigu qof aanan jeclayn, wiilal badanna aan la hadlo, laakiin maalintuu yimaado midkii qalbigayga hanto, dhammaan waxaan joojin doonaa shukaansiga badan. Hadalkaa waan ka dhaweeyey, waxaan u soo go'ay keligiis. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, dhammaan wiilashii aan la socday qaarkood kaa horeeyeen waan joojiyey gebi ahaantooda, waayo adiga qalbigayga wax badan ayaa ku yeelatay. Waxaan rajaynayaa sida aa maanta daacadda u tahay, sida aa maanta u wanaagsan tahay, u naxariis badan tahay, in mar walba aa noqon doonto in sidaa ay igu naxariisato. Waayo way jireen rag badan oo adigu kaa qurux badan, kaa dhaqaalo badan, laakiin waxyaabaha igu soo jiidatay waxay ahayd in aad tahay wiil hadal macaan, naxariis badan. Waayo gabar walba waxay ku hamisaa wiilka guursanayo inuu noqdo wiil naxariis badan, u halgamayo naftiisa iyo noloshiisana ka hormarinayo gabadha uu jecel yahay ama xaaskiisa. Waayo markaa haysato nin geesi ah, karti badan, kaa fikirayo, waxaa xaqiiq ah Ilmaha aad u dhashane inuu ka fikiraayo. Waayo in badan waxaa jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed markii laba ama saddex ay dhaleen ilmaha ku rafaadayo, laakiin markaa haysato nin wanaagsan, naxariis badan, kaa fikirayo, waa aabbihii ubadkiisa ka fikiri lahaa. Ilmahaana marna ma dhacayso inaa adigu u murugooto ama gaajo ay qabato. Runtii aad buu ugu farxay. Marba markay ka dambayso ani iyo wiilkii xiriirkeenii aad buu u sii weynaanayay. Wuxuu idhahayay, wax alle waxaa u baahan tahay anigu i weydiiso. Aabba iyo hooyo intaanay kula soo ekeysiiyeen, maanta wixii ka dambeeyo dharkaaga, wax walbaa u baahan tahay, shoppingkaaga, ha iga xishoonin, anigu i weydii. Runtii mar walba aan wax weydiisto way siinaye. Marmarka qaar isaga ayaa waxay la soo jeclaanayay. Hadiyadaha lama qiyaasi karin way siinaye. Xaqiiqdii saacado iyo dahab intaba wuu ii keenay. Runtii wiil qalbigayga aad wax badan ugu yeeshay ayuu noqday. Heer waxaan gaaray aan ku faano gabdhaha walaalahay ah, aan u sheego. Runtii anigu wiilka maanta xiriir wadaagga aan nahay, maanta ma dhihi karo ragga Soomaalida ayuu la mid yahay. Waa wiil ka naxariis badan, waa wiil jacaylka iyo nolosha wax ka yaqaano. Bal ka warrama wiil aa xiriir la leedahay oo ku dhahayo, haddiiba gabadha iyo wiilka xiriir ay leeyihiin, wiilka waxaa laga rabaa in gabadha xiriirka uu la leeyahay uu sida xaaskiisoo kale ugu fikiro, wax walba uu u awoodane uu siiyo. Mar walba wuxuu idhihi jiray, ma ahan gabar hadday wiil xiriir la leedahay in aabbaheedii hooyadeed ay ku noqoto ee wax ka qaado. Waxaa la rabaa wiilka inuu isxilqaamo, gabadha wax walba uu siiyo haddii uu guursado xaaskiisa. Haddii calafka uu kala geeyane, waxay noqon doontaa gabar walaashiisa ah oo shalay markuu xiriirka uu ka dhexeeyey garab uu ahaa. Runtii gabdhaha walaalahay waxay dhaheen, adigu qofkaa sheegaysid ma aha nin Soomaali ee wax kale inoo sheeg. Runtii mar walbaan ku faani jiray gabdhaha saaxiibadeeda, qof walbaan ugu faani jiray. Xataa marmarka qaar waxaa dhici jirtay markay wiilal waddada iga bartaan ama ay rabaan in lambarkayga ay weydiiyaan inaan dhihi jiray, waa lay qabaa, waayo naftayda iyo noloshaydaba waan ku aaminay. Mar walba waxaan ku haminayay maalinta aan xaaskiisa noqon doono. Waayo markaa haysato qof mar walba kaa fikiraayo inuu ku jecel yahay aad og tahay, mar walba waxaa ku fikiraysaa labadiina si wadajir ah inaad u noolaataan. Waxay noloshu socoto, runtii jacaylkeena uu saa'ido. Waxaan baray gabadha walaashay. Waxay tiri, runtii waa wiil wanaagsan oo aad u degan, waayo qof walba oo hadalkiisa maqlo runtii wuxuu leeyahay waa qof qiimo badan. Aniga isaga inta badan waxaan ku kulmi jirnay meelaha dadka isugu yimaadaan. Weligii xaafaddeena ma imaanin, waayo inta badan wuxuu dhihi jiray, anigu mashquul ayaan ahay, markaan shaqada ka soo baxane waan daalanahay, ee meel hebel aan isugu imaanno. Laakiin gabadha walaashay ayaan baray oo dhowr mar meel aan ku kulmayno hore igu sii raacday. Runtii jacaylka markuu naxariis iyo ballan iyo axdi la wada oofinayo, kalsooni iyo rajo ay jirto, mar walba markay ka dambayso wuu ka sii qurux badnaanayaa. Anigu wiilka mar walba waxaan dhihi jiray, isku day maalin inaan hooyo aabba kuu geeyo, waayo hooyaday waan la wadaagi jiray xogtayda. Waxaan dhihi jiray, hooyo, wiil runtii iga fikiraayo, aad ii jecel, wax alle waxaan u baahanahayna isiiyo, dhaho aabbihii hooyo waxba ha weydiinin, ayaan hooyo xiriir la leeyahay. Dhowr mar ayay hooyo igu tiri, hooyo wiilka maa keentid oona bartid? Laakiin mar walba isaga aan la wadaago wuxuu idhahayay, waan daalanahay, waqti ma hayo, laakiin maalin ayaan tagayaa. Anigu taas wax culeysa iguma haynin, waayo qof aan ka shakisanahay ma ahayn. Weligiis ima dhihin meel labadeena keliya qaas inoo ah aan ku kulmaynaa. Mar walba meel public ah ayaan ku wada kulmi jirnay. Jacaylkeena waxa uu gaaray 3 sano. Maalin ayaa waxaan ku dhahay, aniga adiga 3 sano ayaan wada soconnaa, qof walba waxaan u sheegaa in runtii la i qabo, adigane hal maalin iguma soo qaadin guur, waad shaqaysataa, lacag fiicanaan haystaa ayaa igu tiri. Maxaa dhacay oo inaan labadeena mustaqbal iyo nolol wadaagno kuma fikirtid miya? Wuxuu dhahay, mar walba waan ku fikiraa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofka haddii uu shaqooyin waaweyn ka shaqeeyo, mashruucyo aad u waaweyn oo ku xisaabtamayo, wuxuu isleeyahay sanadkan markaa dhaqaalahaaga laba jibaarto ayaa guursanaysaa. Laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa, xiriirkeena hadda waa 3 jir, laakiin markuu 4 sano gaaro inaan ku guursado. Weli waxaan rabaa aroos weyn inaan kuu dhigo, waayo mar walba waxaan ka fikiraa qarashka arooskeena ku bixi doono. Waxaan rabaa aniga dahabkaaga in lagu soo qaado boorso, halka Soomaalida dharka ay ku soo qaataan boorso. Waxaan ku dhihi jiray, aniga runtii dahabka maantay adigaa iga qiimo badan. Waa xaqiiq gabar walba inay jeceshahay aroos weyn, dahab iyo wax walba, laakiin anigu jacaylka aan kuu qabo dahab uu ka qaalisan yahay. Wax walba waxaa iga weyn inaan adigu xaaskaaga noqdo. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, 3 sano waan soo sabarnay, sanadkan aan ku darsanno. Waxaan kuu ballanqaadayaa in guri adiga magacaaga ku qoran, wax alla wax ka maqan eena jirin, arooska ugu weyn magaalada Muqdisho inaan kuu dhigo. Waayaha ayaan ku dhahay, anigu waan ku jeclahay. Waxaan mar walba u dhahaayo aniga adiga goormaan isguursanaynaa, wax kale maahan. Qofka markuu si dhabaa ku jecel yahay, wuxuu jecel yahay in mar walba a isla noolaataan. Aniguna waxaan jeclahay inaan hal meel ka soo wada kacno, adigu dharkaaga anigoo aan feereeyo, raashiinkaaga aan kariyo. Waayo maantay anigoo guriga hooyaday aabbahay joogo ayaad iga fikirtaa, adiguna waxaan rabaa inaan kaa fikiro. Saas daraaddeeda jacayl adi aan kuu qabo oo keliya ayaan mar walba guurkaaga u jeclahay. Hase ahaato, waa yahay, sanad waan dhammaysan doonnaa insha Allah. Runtii nolosheenii iyo farxaddeenii ayaan wadannay. Wuxuu ahaa qof telefoonkiisa markuu soo dhaco shaqo walba aan hayo aan joojiyo, hadalkiisa kama dhergi jirin. Marmarka qaar waxaa dhacaysay 2 saac ilaa 3 saac inaan labadeena wada sheekaysanno, oo aad u malayso 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo labadeena inaan sheekaysanayno. Wuxuu wakhtiga socdoba, ugu dambayntii 3 sano iyo 8 bilood ayaa la gaaray, 4 bilood ayaa inoo dhiman. Waxaan ku dhahay noloshaydii, sidaan ku wada ballannay aniga adiga 4 sano kadib inaan isguursanno, hadda 3 sano iyo 8 bilood ayaan maraynaa. Waxaan rabaa intaada adiga isoo doonanin in hooye aabba aan ku baro. Ammaantaada agtooda way taalaa, qiimahaagana way wada ogyihiin, laakiin waxay rabaan inay ku arkaan. Aniguna waxaan rabaa inaan ku baro si wax walba ay noogu fududaadaan. Wuxuu igu dhahay, waa yahay, laakiin weli 4 bilood ayaan haysannaa. Adigu markii bil ay ka dhiman tahay arooskeenna ayaan hooye aabba i bari doontaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii anigu waxaana rarayay maalinta uu isoo doonan doono, waayo qofaad jeceshahay, farxaddaada jecel, aad ku haminaysid in bilooyin ay kaaga dhiman yihiin inaa xaaskiisa noqoto, waa waxaad weyn. Kolley erayadayda waxaa dareemi karo gabar wiil si dhab ah u jecel, mar walbana ku haminayso in xaaskiisa ay noqoto. Wuxuu wakhtiga isguraba, 3 sano iyo 11 bilood ayaa la gaaray. Wallaahi waxaa xaqiiq ah inaan tirinayay maalmaha. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, ma og tahay hadda bil inuu inoo dhiman yahay? Haa ayuu igu dhahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan reerka kuu geeyo. Waayuhu igu dhahay, maalinta Jimcaha ah ayaan xaafadda imaan doonaa, weli bacdil casirkii. Markaasaa waxaan ku dhahay, casirka way dheer tahay, haddii qadada aad xaafadda imaato oo aabbay walaala aad la qadayso, siday kula tahay? Mayuu igu dhahay, reerka ha dhibin, bacdul casirkii ayaan imaanayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Adigu ugu dambayntii maalinta Jimcaha ayaa la gaaray. Bacdil casirkii waan wacay. Wuxuu igu dhahay, waan isdiyaarinayaa, waan imaanayaa. Ugu dambayntii wuu soo baxay, xaafadda ayaan u tilmaamay. Waa markii igu horeysay waxaan isjecel lahay muddo 4 sano hal maalin xaafaddayda ma imaanin. Inkastoo in badan aan ku qalqaaliyey xaafadda inuu imaado, mar walba wuxuu dhihi jiray, waan daalanahay, maalin un waan imaan doonaa. Laakiin maantay xaafadda ayuu imaanayaa, hooyo aabbay walaalahayne waan bari doonaa. Ugu dambayntii xaafadda ayaan u tilmaamay, guriga hortiisa ayuu yimaaday. Anigaa u soo baxay. Aabbe, hooyo iyo walaalahay dhammaan waa la wada sugaayey, waayo wax walba oo wanaaggiisa hore ayay u ogaayeen, ilaa walaashay oo hore dhowr mar u aragtay. Ugu dambayntii xaafadda ayuu yimaaday. Aabe markuu imaanayay salaad ayuu tukanayay, dhammaan familka ayaan baray. Kadib hooyo iyo walaalahay qolka way ka soo baxeen, aniga isaga oo isla fadhinno. Kadib aabbe qolka ayuu soo galay. Wiilkii wuu istaagay. Aabbe markuu arkay laabta ayuu soo geliyey, wuu soo fadhiistay, aabbana wuu fadhiistay. Waxaan ku dhahay, aabe, wiilkii aan la socday wax badan aan kaaga sheekeeyey, ugu dambayntii maantay hortaada ayuu yimaaday. Aabe, waa wiilkan, magaciisa waa hebel hebel. Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, anigu wiilkan iguma cusbo wejigiisa, waxaan u malaynayaa inaan hore meel isugu aragnay. Wiilkaygiyow, adiga hore ma ii aragtay? Maya ayuu dhahay aabe, waa maalintii igu horeysay ee aan ku arko. Aabbaa markaa wuxuu yidhi, laakiin aniga ma aha wejigan mid igu horeeyey. Markaasaan ku dhahay, aabe, halkay ku aragtay?
Wiilkan waa wiil shaqeeyo, una shaqeeyo haayad. Runtii inta badan aad buu u mashquulsan yahay, laakiin bini'aadanka way isku eg yihiin. Aabbe, soo lagama yaabo qof u eg inaa aragtay? Markaasuu dhahay, maya, wiilkan waana arkay, maskaxdeedana wuu ku wareeganayaa. Ugu dambayntii sheeko ayaa bilaabatay. Aabbe wuxuu weydiiyey magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa. Kadib aabbe mar qura ayuu soo booday. Markaasuu, waryaah, aniga miyaana mashaajid hebel kugu arkin, haddana mashaajid hebel kale kugu arag, ee maalin aan ku dhihin sidaa ma qurux badna, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, waxaana asuubinaysidna ma qurux badna, soo aniga kuma dhihin? Markaasuu dhahay, maya aabe, aniga adiga weligay isma arag. Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, anigu ha inkirin, waxaan kaala hadlaya waad fahmaysaa. Aabe, istaag, orod, aniga wiilkan waa wada hadlaynaa. Waxaan ku dhahay, aabe, wax dhiba miyaa jiro? Adigaa ogaan doona wax walba. Aabe, orod bannaanka u bax, aniga wiilkan aan wada hadalno. Kadib waan soo baxay, laakiin kama aan dheeraanin. Murunka aabbo ayaana aad u maqlaayay, isaga codkiisa aad buu u gaabnaa. Ugu dambayntii aabbo magacayga ayuu ku qeyliyey markay 5 daqiiqo qolka ku wada jireen. Wuxuu dhahay, soo gal gabadhayda, ninka aad noo ammaani jirtay dhowrka sano ee aadna dhihi jirtay waa wiil wanaagsan, xataa wuxuu yidhi aabbayii hooye waxa weydiinin waxa uu qabto ma kaaga sheekeeyey ama shaqadiisa ma kuu sheegay? Aabbe, haddaayana waan kuu sheegay, wiilkan haayad ayuu ka shaqeeyaa, inta badanna waa qof mashquul ah. Xataa aabe intaa aan wada soconnay hal maalin xaafadda ma imaanin, waayo isagoo daalan ayuu shaqada ka soo baxaa. Markaasuu igu dhahay, gabadhayda, runtii ninkan been ayuu kuu sheegay, soo uma jeedid in madaxiisa xataa hoos uu aadisan yahay? Aabe, ninkan ma aha nin shaqaysta, ma aha nin dhididkiisa cuna, ee ninkan wuxuu ka shaqaystaa mashaajid walba ayuu istaagaa, wuuna ka tuugsadaa. Waan naxay. Aabba waxaan ku dhahay, taas suuragal ma ahan. Aabbe, wiilka waad caynaysaa, ee aabbe waa wiil dhalinyaro ah, aabbe ha u gafin. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe, inta aad nooshahay anigoo qof caynaayo ama qof haysta ma aragtay? Waxaan ku dhahay, maya. Gabadhaydiyey, wiilkan si fiican ayaan u aqaanaa, dhowr mashaajid ayaan isku aragnay. Waxaan ka mid ahaa maalinta ugu horeeyey aan arkayay sida uu u oynayay iyo waxa uu sheeganayay. Aabbe macaan, aniga ahaa qofka ugu horeeyey ee lacag siiya. Weli waxaa aad ii danqaday erayada uu ku hadlaayay. Hooyaday xerooyinka qaxootiga ayay ku jirtaa, umul waayay, way dhibaataysan tahay. Anigu waxaan ahay wiil jaamacad ka baxay, aanan wax shaqo haynin. Hooyaday maanta waxaa u qaban kara ma leh. Maanta in la isoo waca waxaa la yidhi hooyada gaajo ayay u dhiman rabaan. Waxaa igu qasbay anigoo wiil dhalinyaro ah inaan halkan soo istaago. Hooyaday ayaa dhibaataysan, waxaan ahay wiil 20 jir ah, hooyadii gaajo ugu dhiman rabto. Dareenkayga ayaa beddelmay, waayo aniga aabba ayaan ahay, ilmahayga iyo xaaskaygana gaajo inay arkaan marna ma jecli. Maalintaas hadalkiisa ayaa aad ii danqaday. Haddana masjid kale ayaan ku arkay. Wiilkan ma ahan nin shaqaysta dhididkiisa cuna, ee wiilkan mashaajid walba ayuu ka tuugsadaa. Dad badan oo aan aqaano ayaa garanayo oo runtii aad uu u danqiyey. Waa qof tuug ah, qaayin ah, mashaajidyaasha ayuu ka qaraabtaa kana istaagaa, mar walbana mowduuc cusub ayuu la yimaadaa. Runtii aad baan u naxay. Waxaan dhahay, wax walba uu aabba sheegaayo horun miyaa? Madax ayuu hoos aadiyey, wax hadala waa ka soo bixi waaye. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe, kan hadalkiisa waxba ha sugin, aniga aabbaha ah ayaa kuu xaqiijinayo. Weli adeer hebel ayaa ila socday maalintaa, waana weydiin kartaa. Ee aabe, kan guriga noogu bixi, kan ninkuuma noqdo. Ninka hadduu gaari gacan riixo ama dhididkiisa uu cunaayo, aabe macaan, gabar waa la siistaa. Laakiin nin 20 jir ah, bal hadda arag siduu dhexda u dhuuqsan yahay ee labiska uu wato. Aabe mashaajidka ayuu yimaadaa isagoo dhar aad u liito, qof gaajeysan iska dhigaayo, maalin walba duruuf cusub uu sheegtaa. Aabe, kan ninkuuma noqdee, orodoo gurigayga bixi. Aabe waa uu naga dhaqaaqay. Markaasaa waxaan ku dhahay, noloshaydii maxay tahay? Waxuu aabba sheegaayo xaqiiqda ii sheeg. Wuu aamusay. Waxaan ku dhahay, aamusin ee runta igala hadal. Aniga runtii mar walba waxaa dhihi jirtay hay'ad ayaan u shaqeeyaa, waxaan ahay qof noloshaada ku filan, noloshiisana ku filan. Anigu gaajo iyo rafaad diyaar ayaan u ahay inaan kula qaybsado, laakiin waxaanuu aabba sheegaayo maxay yihiin noloshaydii? Wax hadal ah wiilkii waa ka soo bixi waayey. Waayo waxaan ku dhahay, maxaad damacsan tahay? Wax ii sheeg, bal idheh aabbaha wuxuu sheegaya ma ihi aniga ama waan ahay idheh.
Wuxuu igu dhahay, hal mid maku dhahaa? Albaabka iga bixi, waa ku baryayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Waan soo waday, albaabka ayaan ka soo bixiyey. Waxaan ku dhahay, waayahay, goormaa xaqiiqda ii sheegaysaa? Markaan xaafadayda tago ayaan ku soo wici doonaa, ayuu igu dhahay. Kadib markaan albaabka ka soo xiray, waan soo noqday. Aabba ayaa ii wacay. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, adigu wax dembiya kuma lihid, waayo ma taqaanid. Wuxuu ku dhahay waan shaqeeyaa. Markuu kuu imaanaya ama ku arkaayo, labis qurux badan ayuu kuu soo xirtaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay aabe, ninkan in dhowr mashaajid aan ku arkay. Weli aabe macaan, markuu hadlaayo haddaad aragto, wallaahi wax walba aa hayso waa siinaysaa. Mar walba erey erey ka xanuun badan ayuu sheegaa oo dadka qalbiyadooda uu ku soo jiito. Aabe macaan, wallaahi kan ninkuuma noqdo. Anigu haddaa ii keensato nin dhuxul gado, nin gaari gacan wado, nin dameer wado, aabe macaan, shaqadiisa ma qiimeynaye. Laakiin nin dhididkiisa shaqaysanayo unbaa rabaa aabe. Laakiin kan masjid walba ka istaagayo, xaafad walba laga yaqaano, aabbe yuuna ku ceebeenin. Aabe macaan, sharafkaaga iyo sharafkeena ilaali. Anigu nin la yaqaano oo dad badan ay yaqaanaan, masjido badanna ku tukada ayaan ahay aabe. Aabe macaan, mar walba sharaftayda ilaali. Aabe, kan ninkuuma ahan, go'aan ka qaado. Waxaan ku dhahay, waayahay aabe. Anigu waan soo baxay, gabadha walaashaan u imid. Waxaan ku dhahay, abbaayo, wallaahi waxaan fili la'ahay ayaa maanta la kulmay. Marmarka qaar anigoo soo jeedo ayaan u maleeyaa riye inay tahay. Abbaayo, ninkii markaan aabba tusay, aabba wuxuu dhahay, war adigu meel ayaan kugu arkay. Laakiin waxay sheeko socotaba, ugu dambayntii aabba wuxuu yidhi, ninkan anigu waan garanayaa. Bannaanka ayuu ii soo bixiyey aabbo. Waxay wada hadlaanba, aabba wuxuu xaqiijiyey ninkan inuu yahay nin masjidada istaago ee ka tuugsada. Walaashay inay soo booday tiri, abbaayo, see ku dhacaysaa? Ninkii aan arki jiray, dhexda dhuuqsan jiray, lacag alle lacagtaa rabtid ku siinaye, abbaayo, ninkaasuu mashaajid ku tuugsan karaa? Bid'aadanka way isku egyihiine. Aabbo, nin kale amuu arkay? Wallaahi waxaa ku dhahay, wiilkii wuu ila hadli waaye. Markaan ku dhahay, wax ii sheeg, war haa ama maya mid dheh. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, ibixi, anigaa gurigayga markaan tago wax kuu sheegi doono. Markaasay dhahday walaashay, abbaayo, ma aqaano wallaahi, hadduuba ninkan mashaajid istaagu tuugsado, wallaahi mucjiso waaye, nin la aamino ma jirto. Waayo ninkii dhexda dhuuqsan jiray, wax alla waxaa u baahan tahay ku siin jiray, in la dhaho mashaajidka ayuu istaagaa uu ka tuugsadaa, wallaahi waa wax mucjiso ah. Laakiin aan ka war sugno markuu xaafaddii tago oo ku soo waco, xaqiiqda weydii, markaasaan go'aan qaadan doonnaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu salaad maqribaan iska tukaday. Wallaahi salaadda markaan tukaday aan waxaan yidhi, ilaahow rabbiyow, waxaanuu aabbahay sheegaayo, ilaahow qof kaloo u eg ka dhig, ilaahow isaga ha ka dhigin. Waayo anigu aad baan u jeclahay, marka xaqiiqda la sheego aad baan u jeclahay. Ugu dambayntii anigaa wacay, waay wax isoo wacay waan waaye. Wuu iga qabtay. Wuxuu igu dhahay, maantay runtii guriga aabbaha wuu igu ceebaystay, mana ahayn inuu sidaa ay dhaho. Waxaan ku dhahay, noloshaydii horta isdeji, anigu runtii aad baan kuu jeclahay. Aabbahay waxaa laga yaabaa qof adiga kuu eg inuu arkay. Aniga markaa adiga afkaaga iga dhahdo anigu ma ihi, ayaan aabbo waxaan dhihi karaa, aabbe, wiilkaa ma ahan, waa wiil u eg aabbe. Laakiin adigayba ma hadlaysid, anigu aabba sideen ula hadlaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, adigu xaqiiqda inaa ogaato maa rabtaa? Haa ayaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu lacag walba aan ku siin jiray, wax walba aan kuu qaban jiray, waa xaqiiq ereyga aabbaha. Waayo magaaladan anigu nin wax bartaan ahay, shaqo waan ka waayey, si walba ayaan u raadiyey. Ugu dambayntiina duruufta ayaa i badday inaan anigu sidaan u dhaqmo. Waa xaqiiq inaan tago mashaajido badan oo aan ka tuugsaday, lacag badan adiga aan ku siiyane, anigu waxaan ku keenay inaan mashaajidaha istaago. Wiil walba oo wuxuu qabto waayo, laba mid unbay noqotaa: inuu waddanka ka tahriibo iyo in tuug uu noqdo. Anigu intaan tuug noqon lahaa, waddankan aan ka tahriibi lahaa, anigoo awoodin, anigoo garanaynin meelaan aado, waxaan ka doorbiday inaan mar walba mashaajidada istaago si aan nolosheeda halkaa ugu maareeyo. Aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay, ma qurux badna waxaa suubisay, mana ahan wax wanaagsan. Waxaa qurux badnaa in runtii miis yaanyo xataa aa furato, moosa aa gaddo, rooti aad iibiso. Wallaahi ma qurux badna adigoo wiil dhalinyaro ah inaad mar walba mashaajid ka istaagto, aad tuugsato. Runtii wax wanaagsan maaha. Wuxuu dhahay, kolley anigu xaqiiqda rabta ah aabbaha ayaa ogaaday, go'aankane gacantaada ayuu ku jiraa, laakiin aniga been intaan ka badan kuuma sheegi karo. 4ta sano aan wada soconnay.
Wax alla waxaan ku siinayay anigu halkaa ayaan ka keenay. Aan suubiyaa. Wallaahi waxaan dhaho ayaan garan waaye. Waxaan ku dhahay tan wax qurux badan maaha, soona ma wanaagsana inaan waxaan iska dayso. Wuxuu igu dhahay, aniga runtii haddii wax ka wanaagsan aan helo waan iska daynayaa, laakiin maantay noloshayda ayaan ku maareeyaa middan. Waxaan ku dhahay waan ku baryayaa, aniga waan ku jeclahay, ma raba saa inaan kugu arko. Anigaa diyaar waxaan kula ahay inaan hal joori kula jiifto, laakiin waxaan iska daa, wallaahi wax wanaagsan maaha. Sharaftaada iyo noloshaada ayaa ku dheelaysaa. Beritoole ilmahaaga waxaa la leeyahay aabbihiina waa midkii tuugsanaye. Wax kuu qurux badan maaha, waa ku baryayaa, iska daa. Aniga waan ku jeclahay, wax walba aad tahayna diyaar waxaan u ahay inaan kugula noolaado, laakiin tuugsigaan iska daa. Wuxuu igu dhahay waan isku dayayaa. Kadib anigoo aabbahay ayaan u imid. Waxaan ku dhahay aabbe, wax walba aad sheegtay xaqiiq ayay noqdeen. Wiilkii isaga ayuu ahaa, laakiin aabbe anigu wiilkaa 4 sano ayaan isjecelnahay. Runtii aabbo maalintii markuu baxay aniga maqribka aan tukaday ilaahan bari, ilaahayow aabbahay qofkuu sheegaya qof kale oo u eg ka dhig ayaan idhi xataa. Laakiin ugu dambayntii wiilkii wuxuu igu dhahay 4ta sano wax walba aan ku siinayay anigu meesha ayaan ka keenay. Anigu waxaan ahay nin wax bartay, laakiin markaan shaqo waayey ayaan waxaan go'aansaday intaan tuug noqon lahaa inaan maaragtay sidaan noloshayda ku dabiro. Aabe, anigu wiilkaa aad baan u jeclahay. Aabe macaan, waxaan rabaa in wiilkaa iska cafiso, wiilkaana uu iska dhaafo waxaan uu wado, uu noqdo qof shaqaysta, dhididkiisa cuna. Wuxuu igu dhahay aabe, anigu wiilkaa qabiil ahaan kuma diidin, Soomaalina way ii siman tahay. Aabe kuma dhahaye nin wax haysta maaha, laakiin aabe ha yaraadaan haddii ay doonaan, laakiin nin shaqaysta ha noqdo, hana iska daayo waxaanuu suubinaayo. Aabe sharaftiisa wax wanaagsan umaaha. Adigu haddii aad guursatane ninkii ku qabay mashaajidkaasuu taagnaa ayaa la leeyahay. Ilmahaaga beritoole aabe sharaf kuma noolaanayaan. Aabe macaan, hadduuba warkaaga maqlaayo oo adiga dartaa ama jacaylkaagu isaga daynayo, aabe waa yahay. Runtii waxaan ku dhahay aniga aabbahay waan la hadlay. Waxaan ku dhahay aabe wiilka waan jeclahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaa iska dayso waxaan. Waayahu igu dhahay waan iska daynayaa. Aniga waxba haysiinanaan ku dhahay, aniga waxaan helo ayaan ku siinayaa. Dahab badan ayaad ii iibisay, diyaar waxaan u ahay dahabkaa inaa iibsato, shaqo ku furo xataa. Wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, dahabkaaga hayso, anigaa shaqooyin raadsanayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii mar walba waan waanin jiray, waxaan dhihi jiray dhididkaaga cun, aniga waxaan hayaa ila cun, xataa gurigeenaan kaaga soo qaadayaa raashiinka, laakiin waan ku baryayaanan maqlin. Masaajid hebel ayuu taagnaa iyo aabbayuu ku arkin. Maantay aabba wuu ku cafiyey. Wuxuu yidhi qof walba waa uu qaldamaa, waxaana wanaagsan qofka qaladkiisa saxo. Waa ku baryayaa, anigu waan ku jeclahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ayaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa waxaan mar dambe yaan lagugu arag. Waayaha ayuu dhahay. Runtii waxay nolosha socoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbe oo aad u caraysan xaafadda yimaaday. Marna isma dhihin aabbe adiga ayuu kuu caraysan yahay. Aabbe markuu qeylqeyliyey uu wuxuu u qeylinaya aanan fahmin ayaan u soo baxay. Waxaan isdhahayay qofka lagu qeylinayo fiiri, laakiin qofka la haystaba waa aniga. Wuxuu dhahay waad i ceebeysay. Qof tuugsi u bartayne lagama yaabo tuugsiga inuu iska daayo. Maantay salaadii casirka ayaan ku soo arkay mashaajid isagoo tuugsanayo. Wallaahi xataa aabe mashaajidka waan ku duceysan jiray, kabaheygaan soo qaatay, hore ayaan ka soo dhaqaaqay. Markaasaan ku dhaha aabe taas suuragal maa. Wuxuu iga ballan qaaday inuu shaqaysanayo, mar dambena mashaajid uu ka tuugsanaynin. Wallaahi aabba anigaa soo arkay, waxaan suubiye ma leh. Waan ka soo tagay aabe. Gabadha walaashayaan u imid. Waxaan ku dhahay abbaayo, wiilkii wax walba haddii shalay ku caddaadeen oo aan aabba ka baryey, wuxuu ii ballanqaaday inuu mar dambe tuugsanaynin, uu shaqaysanaayo. Laakiin haddana maantay aabbaa soo arkay soo tuugsanaayo. Abbaayo maxaan ku suubiyaa? Markaasay dhahda abbaayo wallaahi ma aqaana, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa qof walba wuxuu u bartay ayaa baaskiisa ah. Marka ninkan hadduuba tuugsiga u bartay, fursadaya lacag uu ku suubinayo, ma u malaynaya abbaayo si sahlan inuu isaga dayn doono. Waan wacay, telefoonkaygama qabanayo. Kadib aabba ayaa ii wacay. Wuxuu yidhi gabadhaydaay, sidaan wax qurux badan maaha. Aabbow, jacaylka aan kuu qabo dartiisa, maalin hore anigoo og in ninkaan nin tuugsanayo uu yahay ayaa i tiri aabbo aniga dartii ayuu isaga daynayaa. Aniguna waxaan ku dhahay aabe hadduuba iska dhaafaayo waa yahay aabe, laakiin ninkaani aabe maaha nin iska dhaafaayo.
Waa nin fursadahan yar inuu lacag ku helo u bartay. Aabbe, waa ku baryayaa, maantay adiga mustaqbalkaaga ayaan u baqaayaa. Aabbe, ilmahaaga beritoole maxaa la leeyahay? Aabbahood waa kii mashaajidaha ka tuugsanayay. Anigu maxaa la leeyahay? Gabadhaada nin tuugsanaya ayaa qabo. Aabbe macaan, dadka agtooda sharaf ayaan ka leeyahay. Maantay oday diin laga qaata ayaan ahay. Aabbe macaan, anigoo sharafteyda ha ku dheelin, reerkan sharaftooda ha ku dheelin. Gabadha ugu horreysay ee iga oysiiso, aabbe macaan, ha noqonin. Ilmo ducaysan oo wanaagsan ayaa Ilaahay i siiyey. Aabbow, Ilaahan kugu dhaariyey, ninkan ka fogow. Waxaan ku dhahay, aabe macaan, waa ku baryayaa, fursad kale isii. Aabbahay iga aamusay, orod iga tago igu dhahay. Isagaan ku celceliyey, ku celceliyey, waqti dambe iga qabtay. Waxaan ku dhahay, war maxay tahay musiibadan? Aabba miyaa maanta ku soo arkay? Marka hore wuxuu isku dayay inuu inkiro. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waa sax, aabba wuu i arkay. Meeqa maalinaan shaqo raadinayay, heer waxaan gaaray rooti inaan keensado aan laba jab ka kala dhigto. Anigu haddaanba lacag heli karo, waddo walba oo aan lacag ku helayo anigu waan aadayaa. Tuugsigaanne wax iga fiican aniga ma haayo. Waxaan ku dhahay, inaad tuugsato iyo aniga inaa i weyso, mid dooro. Wuxuu dhahay, runtii aniga waan ku jeclahay, waa xaqiiq, laakiin aniga tuugsigan inaa deyn kara ma u malaynayo. Waxaan ku dhahay, walaalo, waa ku jeclahay, waa ku baryayaa, iska daa. Aniga aabbahay u tagaayo haddana soo baryaayo, waa ku baryayaa, Ilaaha kugu dhaariyay, waxaan iska daa. Aabbahay anu imaada, waxaan ku dhahay, aabe macaan, aabbo, waa ku baryayaa, gabadhaada ahay. Anigu wiilkana aadaa u jeclahay aabba, si xad dhaafaan u jeclaaday aabbo. Wax walba oo dhacaayo aan arkaayo qalad inay yihiin, haddana aabbo qalbigayga waan ka titiri waaye. Aabbo, waxaan kaa codsanayaa inaad fursad kale i siiso. Aabbo, waan la hadlayaa. Aabe, aabbo, gabadhaadaan ahay. Aabbo, waan ku jeclahay. Aabbow, fursad kale isii. Wuxuu dhahay, wax makuu sheegaa? Wallaahi aan ku dhaartay, ninkaasay la socotaa haddii aan maqlo, madaxan kaa xirayaa, katiinadna waan kugu xirayaa. Intaan ceeboobi lahaa ee ragga ficliga laydhihi lahaa wiil tuugsaduu gabadhiisa siiyey, wallaahi adaa madaxa kaa xirayaa. Hooya ayay timaaday, waxay dhahday, gabadhaydii, intaan adi aabbahaa isla rafaadayseen anigu mar idinma soo dhexgalin, laakiin aabbahaa fursad ayuu ku siiyey. Ninkaasi wuxuu u bartay inuu tuugsado. Gabadhaydiyey, anaga sharafteena ha ku dheelin, adigoo sharaftaadii mustaqbalkaaga isaga dheelin. Hooye macaan, aabbahaa haddii uu ku dhahay ka dheerow, hooye macaan, isaga dheerow. Ninkaas mustaqbalkuu maaha. Nin mustaqbalkiisa toosin waaye ee noloshiisiiba doorbiday inuu tuugsado, mashaajidaha ka istaago. Bal wiil dhallinyaro ah oo wax bartay oo intaasoo qalqi mashaajidka imaanaya hor istaagayo, mid xaafadda la degan, mid wax la bartay, mid adiga xaafaddaada degan, aabbaha iyo walaalaha ay arkayaan, hadduuba xishoon waaye oo haddana in la ogaaday inuu ogaaday la dhahay waxaan iska daa, hooyo macaanuu haddana ma aragtay mar labaad lagu arkay. Hooyo, kan mid iska daynaya ma aha. Haddaad ducadeena rabto, hooyo macaan, ninkaa ka fogow. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu igu dhahay, haddii aa gabadhayda tahay ee aniga ay jeceshahay, ninkaa kuguma ogi. Maalinta ninkaa aan kugu arko ama aan maqlo gabadhaada ninkaasay la socotaa, wallaahi waad iga dhimatay. Haddii aan dhintane qabrigayga ma imaan kartid xataa. Anigoo nool iska daa. Adiguna haddaad dhimato iyo haddaad nooshahay, wallaahi iyo bilaahi agtayda waxaa ka noqon doontaa qof dhintay. Kuguma ogi ninkaas ee faraha ka qaad. Anigu arrintaa aad baan ula murugooday, waayo qalbigayga waan ka jari waayey wiilka. Sida aniga qalbigayga ugu jari la'ahay ee jacaylka aan u qabo ayuu isagana ugu hari la'yahay inuu iska deeyo tuugsiga. Si walbaan ula hadlay, mashaajidada ayuu istaagaa, wuu ka tuugsadaa. Aniguna qalbigayga waan ka saari waaye. Aabbahayna wuxuu igu dhahay, haddii aan kugu arko ama aan maqlo, waad iga geeriyootay. Aniguna waan jeclahay, waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Dhammaan qof walba oo muuqaalkayga arko, marka ugu horeysa waxaa idinka rabaa inaad tala isiisaan. Aabbahay waxa uu leeyahay, haddaan kugu arko waad iga dhimanaysaa. Aniguna wiilkii wax walba aan suubiyo waan ka hari la'ahay oo qalbigayga ayuu ku weyn yahay. Isagiina inuu mashaajidaha uu ka tuugsanayo uu iska joojiyo wuu diidan yahay. Waxaan suubiyo waan garan waayey. Qof walba oo muuqaalkayga arko ha ila yaabeen. Waxaan ahay naf wax jecel ee wax walba ee u jeedo haddana go'aan qaadan la. Waalidkeeda dhan ay taagan yihiin, ninka ay jeceshahayna ay ka reebi la'dahay inuu mashaajidaha ka tuugsado. Aniguna qalbigayga waan ka saari la'ahay. Qof walba oo muuqaalkayga arko, marka ugu horeyso tala iyo fikir ayaan idinka rabaa.
Anigu wiilkii waan jeclahay, aabbahay iyo familkaygane idinkaas ma arki karnay dhaheen. Isagana go'aankiisa waad u jeedaan. Qof walba oo muuqaalkayga arko, waxaan rabaa inaad talo iyo fikir siisaan. Anigu Hiigsi Lambar One aad baan ugu xiranahay. Runtii qof walba oo wax jecel oo qalbigiisa dareen iyo jacayl leeyahay ayaa Hiigsi Lambar One ku xiran. Dad badan talo waan u soo qoray. Maantay qisada aniga i haysato ayaa rabaa taladiina iyo fikirkiina in ay siisaan. Waxaan ahay gabar wiilka ee jeceshahay marna qalbiga ka saari la, aabbaheedna meel taagan yahay, wiilkiina go'aankiisa uu kan yahay aan ka reebi waaya inuu mashaajidaha ka istaago. Taladiina iyo fikirkiina ayaan u baahanahay. Runtii waa qiso aad ula yaab badan. Gabadhii wiilkii ayay jeceshahay oo qalbigeedii way ka saari laadahay. Aabbe wuxuu leeyahay nin tuugsado oo mashaajid walbaan ku arko ma awoodo gabadhayda inaan siiyo, ee haddii aan kugu arko waad iga dhimatay. Isagiina si walba ee gabadhii ula hadasho wuxuu leeyahay anigu ma joojin karo, waayo mustaqbal kale iyo nolol kale ma haysto, halkan ayaan wax ka helaa. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka wuxuu u barto lagama reebi karo. Qaarkoodna waxay dhahaan makulaal meeshay macaan ku barato ayay macluul ugu dhimataa. Waa gabar wax jecel, aabba gabadhiisa sharafkeeda iyo sharafkiisa ilaalinayo, iyo wiil laga reebi la'yahay inuu mashaajidka istaago uu ka tugsado. Runtii waa qiso aad u yaab badan. Ma u malaynayo qiso noocan oo kale inaan hore u tabinnay. Qisooyin aad u xanuun badan, kuwo murugo badan, runtii waan tabinnay. Laakiin waxaa cajaa'ib ah qiso noocan ah, wallaahi isma dhihin waa ku soo mari doontaa. Runtii bulshada Soomaaliyeed qisooyin aad u kala duwan ee kala nooca ayaa ku dhaco, hadday ahaan lahayd farxad, hadday ahaan lahayd murugo iyo kuwa anaga naga yaabinayo. Laakiin adduunyadan aan ku nool nahay wax walba way ka dhacaan. Runtii anigu gabadha walaashay waxaan leeyahay, horta aabbaha wuxuu siiyey fursad, waayo shalay markii kow uu ku dhahay wiilkan aniga ku arkay mashaajidaha ayuu ka tugsadaa, oo isagana uu kuu xaqiijiyey, ee aabba ah ku soo noqotay ee aad tiri aabe waa ku baryayaa, waan jeclahay wiilkan, wuu iska daynaya. Aabbaha ereyguu ku dhahay xasuuso, wuxuu ku dhahay gabadhayda qof walba waa uu khaldamaa, waxaana ugu fiican dadka qofka qaladkiisa saxo. Runtii aabbaha fursad ayuu siiyey, laakiin kama uusan faa'iidaysanin fursadda. Haddii aabbaha jacaylka uu kuu qabo dartiisa uu ku dhahay waayahay fursad kale ayaan siinaynaa, isagana maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay gabadhan jecel waalidkeeda mar walba waxay iyada jeceshahay la jecel in dartooda uu isaga daayo, nolol yar uu abuurto. Waayo waxaa tidhi dhammaan dahabkii ay ii soo gaday ayaan ku siinayaa, shaqo yar ku furo. Waxay ahayd inuu shaqo yar ku furto, waxay ahayd inuu shaqo raadsado, laakiin ma uusan fiirinin adiga sidaa ugu halgamaysid, ee waxa uu fiiriyey mashaajid walba uu istaago lacagta uu ka helayo. Ugu dambayntini waa tii mar labaad aabba uu arkay. Maantay maxay taagan tahay? Anigu waan jeclahay oo qalbigayga kama saari karo, isagiina iskama dayn karo in mashaajidka uu ka tuugsado. Aabbahayne waxa uu leeyahay haddii aan kugu arka ninkaa waad iga dhimatay. Runtii aabba gar ayuu leeyahay, waayo wuxuu mar koowaad ilaalinayaa sharafkiisa, labaad wuxuu ilaalinayaa sharafta gabadhiisa. Mar ayuu fursad ku siiyey uu ku yidhi waa yahay aabe, wiilka aad jeceshahay waan kula jeclahay ee ha iska daayo. Laakiin isagii si walbaad ula hadashay wuu joojin waayey. Waayahay waxaad isweydiisaa adiga, adigu jacaylaad u qabto ayaa isagoo tuugsanayo jacaylkaaga isku bedeli waaye, laakiin isaga muxuu adiga dartaada uu isaga dayn waaye waxaan laga celinayo ama mashaajidkan uu istaagayo? Su-aashu waxay tahay jacaylkaaga iyo inuu mashaajidka ka tugsado waxaa isaga u weyn mashaajidka inuu ka tugsado, waayo wuxuu og yahay wiil dhalinyaro ah oo mashaajid istaagayo tuugsanayo wax aad u xun inay tahay. Fursado kale uu abuuri karo, uu raadin karo, waayo adigu waxaa tidhi dahabkii ii soo gaday iyo wax walba anaa diyaar kugula ah, hal joor inaan kula jiiftan anaa diyaar u ah. Muxuu isaga dayn waaye? Muxuu ceebtiisa u ogaan waaye? Anigu waxaan ku dhihi lahaa wiilkaa wuxuu u bartay inuu mashaajidaha istaago ka tuugsado ilaa noloshiisa inta ka dhimanne. Waxaan isleeyahay wuu wadi doonaa. Adigu mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha ku dhuminin. Aabbaha oo ku yidhi shalay fursad ayaan ku siiyey uu khasaariyene maanta ha ka raacin. Ogow ninka maanta sharafkiisa iyo noloshiisa ilaalin waaye, adigu sharafkaaga iyo noloshaada ma ilaalin doono. Waayo nin dhalinyaro ah oo tuugsanayo waa nolol aad u adag. Runtii mashaajidka waxaa imaanaya dhalinyaro aad u tiro badan, dad waaweyn, dad yar, intaba ka xishoon waaye ee mustaqbalkiisa iyo noloshiisa fiirin waaye. Runtii anigu waxaan ku dhihi lahaa walaashay, aabbaha inuu ma aragti ku dayriyo oo waa iga dhimatay uu ku dhaho, runtii ha ogolaan.
Waa inaad dhahdaa, walaalkayow, haddii adiga aad diiday inaad iska dayso tuugsigan oo noloshaadiiba sidaan aa ku koobtay, aniga aabbahay waan kuu tuugay, laakiin intaan ka badan aniga aabbahay inuu i dayriyo, adiguna hadalkayga aad diiddo ee aad mashaajidaha sii istaagto, aniga kuguma raaci karo. Aabbahay hadalkiisa ayaan qaadanayaa. Shalay waxaan ahayn laba qof oo wanaag isku bartay, waad i garab istaagtay, abaal badan ayaad ii gashay, laakiin ugu dambayntii nolosheeni waxaa ku soo aruurisay inaan kaa kari waayey inaad iska dayso inaad mashaajidka aan ka tugsanaysa aad joojiso. Iga raali noqo. Aniga aabbahay inaan ka dhinta anigoo nool ma awoodo. Shalay aabbo fursad ayuuna siiyey, adigaa dayacay. Walaalkaygii oo iga raali noqo. Aniga adiga maanta wixii ka dambeeyo laba qof oo walaalaha aan noqonno. Shalay adigoo aanan i qabin ayaan wiil walba oo isoo waco waxaan dhahaye xaas la qabo ayaan ahay. Waan kugu faanayay, kaa i baranaysay hore waan kugu sheegay, wiilal badan ayaan la socdaan idhi. Waan ku jeclaaday, qalbigayga wax badan waan kugu haayay, laakiin intaan ka badan ma awoodo. Adigu hadalkayga waa diiday, anigana ma awoodo adiga dartaa in aabbahay anigoo nool uu geeri igu tilmaamo aan ka geeriyoodo. Iga raali noqo walaalkay. Anigu tala ahaan intaasaan ku siinayaa. Qof aabbahaa aad ugu tagi karto ama hadalka aabbahaa u dayici karto runtii maahan, waayo isagaba wixii xumaanta uu ku jiro inuu joojiyo waa uu diiday. Adiga aabbaha waa inaa ixtiraamtaa siduu kuu ixtiraamay shalay uu kuu qadariyey oo uu fursad labaad kuu siiyey, adiguna aabbaha waa inaa u ixtiraamtaa. Ninkaana xaqiiqda u sheeg walaalkay, waxaa dhahdaa dad walaalaha aan noqonno. Haddiiba noloshaada sidaa inaa ku wadid aa rabtid, anigu ma awoodo waalidkaygane inay ideerayaan ma rabo, iga raali noqo dheh. Intaasaan tala ahaan kuu siinayaa. Runtii qof walba oo qisadan arko, gabadha walaasheena ah tala ayayna soo weydiisatay. Runtii aad bay u murugaysan tahay, waayo gabar wiil 4 sano xiriir la lahayd ay ku haminaysay guurkii, markii guriga keentay sirtiisoo dhan aabbihii uu haayay, ugu dambeyn nin mashaajidaha ka tuugsada noqday, fursad la siiyey dayacay. Bal adiguna taladaada iyo fikirkaaga qaybta qoraalada ku sii. Runtii adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Waxaan leeyahay gabar walba, war wiilka aad la socoto, haayadan ka shaqeeyaa, carwaan ka shaqeeyaa, nolol kala kacsanaan ku noolahay, inaad aamintaan tanoo kale ya idinku dhicine, bal iska hubiya. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashir noo noqoto, qofka walaala ee qisada nala soo wadaagane aan tala iyo fikir siino. Waxaan rajaynayaa anagoo kuwii kuwaana qaato cashir ka barta inaan nahay. Waxaan hubaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One inuu wax badan ka baran doono, waayo halkan waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin aad u kala duwan. Waan rajaynayaa inaad cashir ka badan doontaan. Bal qaybta qoraalada taladiina iyo fikirkiina ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, si aad ula socoto qisooyinka xiisaha leh ee kuwan ka dambeeyo, subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Intaad awooddo asxaabtaadana u share garay. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sokow, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ugu xiranteed. Safarkeeni saddexaad aan ku gaaraynay 300,000 oo subscribe ayaan kusii soconnaa. Ka qayb qaado, asxaabtaada gaarsii. Marnaha iloobin muuqaalka inaad like garayso. Bal adiguna fikirkaaga iyo taladaada iyo qisada siday kula tahay qaybta qoraal nogula wadaag. Gabadha walaashaadan talo iyo fikir sii. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.